Dadyo hadagan, hadagan weliga hadagan, hadagan darta Faadumo. Hadagan dadyo hadagan, hadagan weliga hadagan, hadagan darta Faadumo. Hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo, dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo. Hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, hadal dalab loo la dudubiyaa dawa malaye, dabkii baxayaa dirimaad lee dorta Faadumo.
Waddankani Norway waxaa ka socota doorashada golaha deegaanka oo dhacaysa bisha Sebtembar 14-keeda ilaa 15-keeda. Haddaba afartii sanaba marbaa waxaa la qabtaa doorashada golaha deegaanka, waxaana u tartama dad badan oo waxaana u tartama ilaa toddoba xisbi. Haddaba sanadkan waxaa ka mid a dadka tartamaya dad Soomaaliyeed oo doonaya inay yimaadaan golaha deegaanka looga taliya dhammaan waddanka Norway, siba caasimadan Oslo ee dalka Norway. Waxaa u sharaxan dad badan oo Soomaaliya oo doonaya inay soo galaan golaha deegaanka ee caasimadan Oslo ee dalka Norway. Halkani haddaba waxaad ku arkaysaa dad badan oo doonaya inay codeeyaan. Bogoska ku muuqda waa bogoskii loogu talagalay inay dadku ka codeeyaan. Haddaba hortiisa waxaa tuman dad badan oo ka matalaya xisbiyada u tartamaya doorashada golaha deegaanka. Dhammaan dadkaasi xisbiyada ka socdaa waxay ku sasabayaan ama ay ku qancinayaan dadka doonaya inay codeeyaan inay u codeeyaan xisbigooda, waayo tartan ayaa loogu jiraa siduu xisbi walba u heli lahaa cod. Haddaba dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ahaa ninkan oo sheegay haddii loo doorto caasimadan Oslo dalka Norway waxa uu qaban doono.
All citizens in Oslo that have stayed here for at least 3 years are able to vote. And the City Council consists of 57 members. The Socialist Left Party currently has four seats in City Council, and we're trying to get more. So if you'd like an Oslo that's warmer and more inclusive, I hope that you'll give us a vote.
De waxaa socotay imika doorashadii golaha deegaanka ee Norway. Meel kasta magaalada waxaad ka arkaysaa in xisbiyadii ay si aan caadi ahayn u ololeynayaan. Sanadkan markaas waxaa aad iyo aad u diiriyey doorashada waxa weeye inay bidixdu doonaysa inay awoodda kala wareegto dhinaca midigta. Dhinaca midigta imika xukumaysay gobolkan Oslo 18 sannadood. Marka dhinaca bidixda waxay u kul yihiin inay la soo wareegaan awooddii gobolka Oslo. Isla markaa dhinaca bidixda waxaa ka sharaxan dad badan oo ajnabi ah oo anigu aan ka mid ahay. Anigu bilmatal imika waxaan ka sharaxnahay xisbiga shaqaalaha. Waxaanan ku jiraa liiska lambar 40. Waxaanaan ahay qofka Soomaaliyeed ugu sarreeya. Waxaanaan ahay inanta keliya Soomaaliyeed. Marka waxaa laiga baahan yahay ololo fara badan aan sameeyo aniga laftirkaygu, xisbigana u sameeyo, aniguna u sameeyo, si aan u keenno cod badan oo aanu markaa awoodda ula wareegno. Markaas aad iyo aad bay runtii u xiiso badan tahay doorashada nimanka socota. Waxaad arkaysaa xisbiyadii oo basas kiraystay oo magaalada wareegaya, mikrofona sita. Waxaad arkaysaa iyagoo ubax qaybinaya. Waxaad arkaysaa iyagoo waraaqahoodii iyo siyaasadoodii iibinaya. Marka aad iyo aad bay u xiiso badan tahay runtii. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay ay dadka ajnabiga markaa ay u hiiliyaan dhinaca bidixda oo ay codkooda bixiyaan, oo xisbiga shaqaalaha anigu aan ka sharaxnay loo hiiliyo, oo si markaa ay awoodda ula wareegaan. Waa xisbiga shaqaalaha ayaa noo ogol annaga haddaan nahay ajnabi maaragtay inay dee wixii aanu doonayno noo qabtaan, siyaasadooduna iyagayna khusaysaa. Bilmatal masaajidada way ogol yihiin, malcamadaha way ogol yihiin, shaqada way ogol yihiin dadka. Marka waxyaabaha loo baahan yahay o dhan, guryo badan bay doonayaan dadka inay maaragtay oo gobolku iska leeyahay u dhisaan oo hadhowta ay siiyaan. Marka waxyaaba badan oo maaragtay dadka u fiican ayuu xisbiga shaqaalaha iyo xisbiyada bidixdu ay maaragtay doonayaan. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta codkiina si aan xuquuqdeena u helo, waa inaad dhammaantiin codaysaan. Golaha deegaanka ayaa socotay imika, waxaanay ku eg tahay 14-ka bisha Sebtembar, waa maalinta u dambeysa la codaynayo. Waxaan markaa kaa codsanayaa inaad 14-ka bisha sagaalaad ka hor aad codaysid oo aad u codaysid xisbiga shaqaalaha oo aan anugu ka sharaxnahay, oo aad aniga ii codaysid adigoo markaa xariiqaya lambarkayga oo ah lambarka ugu sarreeya liiska xisbiga shaqaalaha oo ah lambar 40. Markaas waxaan ahay gabadha Soomaaliyeed keliya ee ka sharaxan xisbiga shaqaalaha, waxaanan ku jiraa halka ugu sarreysa dadka maaragtay Soomaalida ah. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad gobolka Oslo degan tahay inaad ii codayso oo aad lambar 40 xariiqdo markaad codaynaysid. Fadlan codkaaga ha dayicin, codee taariikhda ka hor.
Iina codee si aan markaa aniguna u noqdo qofkii matali lahaa Soomaalida, u fadhiisan lahaa baarlamaanka Oslo Soomaalida, ee ka hadli lahaa caqabadaha ka haysta Norway, u doodi lahaa, isla markaana u noqon lahaa role model caruurtiina iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan halkan. Waxaynu u baahanay, maadaamaynu noqonay mujtamac ballaaran oo Norway degan, inaynu ka qayb qaadano talada, halka talada laga jarayo. Waa inaynu noqon keliya kuwa loo taliya, noqono kuwa taliya. Marka anu waxaan doonaya inaan ka mid noqdo 59-ka qof ee ka talinaya gobolka Oslo. Waanaan ahaa 4-tii sannadood ee u dambeeyey. Iminka run ahaantii guulo badan baan ka gaadhay, waxyaaba badan baan qabtay, maxay ahayd, shaqo badanna way taalaa. Marka waxaan leeyahay, fadlan 4 sannadood oo kale haddii aad ii codaysaan, aniguna howlaha maaragtay iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysta aan ka howlgelayaa. Markaas waxaan leeyahay lambar 40 u codeeya idinkoo mahadsan. Halkaana waxaa ku qoran waxyaabahan ku baaqaya inaan qabanayo ayaad ka akhrisan doontaan, ballanqaadyada anigu aan gaar ahaan ballan qaadayo. Sawirkaygu markaa waa kaas, calaamadii xisbiga aad ku aragtaan halkaa iyo lambarkaygu 40-a. Marka waxaan ku leeyahay, fadlan u codee lambar 40 liiska xisbiga Shaqaalaha. Sideebaad haddaba u codaynaysaa? Waxaad u codaynaysaa, waraaqda lagu codaynaya waa tan, waxaanay taallaa meesha laga codaynayo. Waad soo qaadanaysaa. Marka hore waa inaad eegto inay ku qorantay xisbiga Shaqaalaha, Arbeiderpartiet. Markaad intaa aad aragto, xaggan baad u rogaysaa. Gudaha waxaad arkaysaa markaa dadkii musharaxiinta ahaa oo ku maxay ahayday ku qoran liiska. Marka anigu waxaan kaga jiraa lambar 40, Faatima Cali Madar. Halkaa baa idinka ku arka, lambar 40 ayaad markaa xariiqaysaa, dabeetana waad isku laabaysaa. Markaad isku laabto, waxaad u geynaysaa qolada markaas maxay meesha fadhida. Halkaasay ku dhufanayaan stamp, markaasay xaraynayaan. Marka adigu waajibkaaga waad gudatay, waad codaysay, xisbiga Shaqaalahaad u codaysay, isla markaana anigaad ii codaysay aniga. Markaad waraaqda soo qaadato ee aad hesho xisbiga magaciisa, lambar 40, qaabkaa markaa aanu saxeexay baad u saxeexaysaa. Kabacdi waraaqda isku laabaysa, waad xaraynaysaa. Waxaa marka muhiima inaan cidi ku khasbin markaad codaynaysid, inaad adigu go'aanka gaadho qofkaad u codaynayso iyo xisbigaad u codaynayso. Waxaa markaa jirta inay jiraan maaragtay halkan dimuqraadiyad odhanaysa qofku meel buu gelayaa keligii, markaa isagaa keligii codaynaya. Marka taasaan rabaa inaan kugu booriyo oo aad adigu go'aankaaga gaadhay codayso. Aniguna waxaan kaa codsanaya markaas inaad ii codaysaan.
Ka fiirso intaanad falin. Codkaaga ku aamin Xildhibaan Faadumo Cali Madar. U codee mar labaad si aad u hesho xuquuqdaada muwaadinimo. U codee Xildhibaan Faadumo Cali Madar. Jamaal Axmed, Horn Cable TV, Oslo, Norway.